Baarlamaanka Puntland oo maanta lahaa fadhiga sideedaad kala fadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa lagu ansixiyay baabi'inta hay'adda HADMA, Hay'addii Musiibooyinka Puntland iyo dhismaha wasaaradda cusub ee Gargaarka iyo Musiibooyinka Puntland. Fadhiga maanta waxaa shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad ee baarlamaanka, waxaana soo xaadiray 38 xildhibaan. Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa fadhiga maanta furay, waxa uuna ka warbixiyey shaqada maanta.
Sidaad ogtihiin, waxaa ku soo biirtay dowladda wasaarad cusub, hay-addii Hadmana waa la baabi'iyey. Marka xeer madaxweyne ayaa lagu baabi'iyey sida uu dhigayo qodobka 64aad farqadiisa 21aad ee dastuurka dowladda Puntland oo u dhigan sida tan: ogolaanshaha hindisayaasha xukuumadda ee la xidhiidha curinta ama baabi'inta hay-adaha dowladda. Waa xeer madaxweyne. Markaa sidaa daraaddeed waa awoodihii golaha wakiilada.
Xogayaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Xidig ayaa golaha ka hor akhriyay xeerka madaxweynaha ee baabi'inta hay'adda HADMA iyo dhismaha wasaaradda cusub.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Guddoonka iyo mudanayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xeer madaxweyne lambar 25 ee 18-kii bishii Abriil 2022 kuna saabsan baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay xeer madaxweyne ee ku saabsan 19 ee bishii March 2020 kuna saabsanaa magacaabista wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal cusub, markuu tixgeliyey dib u habeynta lagu sameeyey wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: waxaa la baabi'iyey hay-adda maareynta masiibooyinka ee Hadma, waxaa la asaasay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Puntland. Waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, ujeedo: ansixinta baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Puntland. Tixraac madaxweyne xeer lambar 25 ee 18-kii bishii Abriil 2022 kuna saabsan baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Puntland. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dhismaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Puntland iyo baabi'inta hay-adda Hadma. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin golaha wakiilada uga codsanayaa ansixinta dhismaha wasaaradda iyo maareynta iyo masiibooyinka Puntland. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Akhrin kadib, Golaha Wakiilada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey baabi'inta hay'adda HADMA iyo dhismaha wasaaradda cusub ee gargaarka iyo musiibooyinka Puntland, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Codayntii ansixinta baabi'inta hay-adda Hadma iyo dhismaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinku waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 38, ogol waa 26, diidma waa 7, aamus waa 5. 38-kii cod saasay ku dhanyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa in ansixinta baabi'inta hay-adda Hadmo iyo dhisidda wasaaradda gargaarka iyo maareyntu ay masiibooyinku ay sidaa ansax ku tahay, insha Allah bismillahi kariim. Wasaaradda cusubna ay ku dhisantahay hay-ad horena lagu baabihiyey. Mudanayaal, idinkuna mahadsantiin.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.